Waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaantiin meel walba aad ka wada timaadeen, waan idinkaga mahadcelinaynaa waqtiga dheer ee aad soo geliseen iyo juhdiga inaad soo dhaweysaan madaxda qaranka oo ugu horeeya guddoomiyaha. Waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana la fadhiya duqoow iyo maamooyin iyo culimaaudiin iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Britain noocyadeeda kala duwan. Dabcan madaxdana waynala joogtaa. Waxaan ku faraxsannahay inaan si wada jira usoo dhaweyno oo maaragtay caawa aan la qaadano waqtiga. Waan u mahadcelinaynaa maamulkana, aad ayaan ugu mahadcelinayaa telefishinada nala jooga iyo weliba fanaaniinta dhammaantood aad ayaan ugu mahadcelinaya, waana mahadsantihiin. Mardhow waxaa noo soo gelaya madaxda oo uu guddoomiyaha hogaaminaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan si aad u dhagaysataan warbixintooda. Dabcan saaad ogtihiin, warbixin badan ayay inoo hayaan haddii Eeba ka raali noqdo, ee ugu horeeyo baarlamaankii halkuu ku dambeeyey, batroolkii iyo maaragtay sheekooyin aada u tiro badan oo xiiso leh. Warbixintaas ayaan ka dhagaysan doonaa haddii Eeba yiraahdo. Waana wax lagu farxo intana Soomaaliya inay isugu timaado inay dhageystaan madaxdooda iyo halka uu xaal maraya ee Soomaaliya.
Nahay bulshadii Soomaaliyeed ee ku nooleed Yurub, isla markaana UK. Waxaan isbidnay oo aan isniri bal inta bulshada ay joogto oo ay imaanayso, bal muxuu ahay wax yar qac aga siiya dhanka muxuu ahay nafiska si ay bal u nafisaan.
Soomaaliya Ilaahay ha burburiyo. Ilaahay waxaan ka barnay Soomaaliya oo nabad ah, nabad ah Ilaahay hana tuso. Maxaa yeelay Soomaaliya cadow ayaa helay. Cadowgaasay 300 iyo sano ayaa ciriiri lagu jiray, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa in laga baxo ciriirigii dhibkii hore, in laga baxaan rajaynaa. Soomaaliya midoowa, Soomaaliya midoowa, Soomaali weyn midoowa, Soomaali weyn midoowa.
Sida lala socdo, caawa waxay noqon doontaa warbixinta madaxda inaan dhegaysano. Dabcan dadka degan UK-na hal iyo laba qof ayaa waxaan siin doonaa mikrofoonka si ay ayaga laftirkooda jaaliyadan uga warbixiyaan siday ugu tunhayaan Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa madaxda war badan ayay idiin haysaa, waqtiguna waa gabaabsi, warbaahintuna waad aragtaan say usoo jeedo. Fanaaniin badan oo na sugaysa way jiraan, gabdho diyaarsan oo iyagu barnaamijka dhinaca ka hagaajinaya way joogaan. Anigoon hadalka bidinaynin, waxaan leeyahay madaxda ayaan ka sugaynaa warbixinta tan inayna siiyaan. Soona dhawaada, aad ayaad u
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anoo ku hadlayga magacayga iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa London guddoomiye ku-xigeenka golaha sharci dejinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey. Mudane, waxaan ku leenahay kusoo dhawow jaaliyadda ballaaran ee ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ballaaran ee ku nool waddankan UK, oo kugu soo dhaweynayso gacmo furan, rabtana xog iyo warbixin wixii aad waddanka nooga keentay, annagana wixii aan hayno iyo wixii dardaaran ah inaan kuu sii gudbinno. Waxaa kaloo halkan ku sugan wasiirka ahna xildhibaan, wasiirka wasaaradda batroolka, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed. Mudane, soo dhawow ayaan ku leenahay. Waxaa kaloo halkan ku sugan xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Cabdulaahi Carab ama Cabdulaahi Xaaji Cabdulaahi Abukar Xaaji Cabdulaahi Fiiqow. Waxaan leenahay mudane soo dhawow. Waxaa kaloo ku sugan goobta madaxdii qaranka ayaan weli ku jirnaaye, waa xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Dhammaan madaxda qaranka iyo inta kale, madaxdii hore iyo madaxda hadda joogtaba, waxaan leenahay welcome to London.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Haatan waxaan microphone kusoo dhaweyneynaa Suldaan Ismaaciil Xaaji Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka ugu horeyna qur-aanka Ilaahay baan idinku salaanay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wabacdu, sida hore loo sheegay, xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta madaxda inoo timid oo walaalkay Mudday oo hogaaminayo, wasiirka walaalkeen kaleeto oo batroolka ka mid yahay, xildhibaanadu ka mid yihiin. Soo dhoweyntooda ayaa loola jeeday. Waxaan hadda marka rabnaa, iyadoo hadalka iyo murtida laga dhowrahayo madaxda oo arrimaha loo fadhiyo ay caawa dadku shacabku dhegta ka doonayaan warbixin, ama ha ku tacalluqdo xiisadii ayantaa socotay oo batroolka ahayd, ama dowladda dhexdeeda ha noqoto, ama khilaafka aanba dhegteena ku soo dhacayo dadkeena dibadda jira ha noqotee, warbixinteeda iyo caafimaadkeeda annagoo ayaa ka dhowri doona. Waxaa la isugu yimid arrintaas dhegaysigeeda madaxda meesha loo timid. Sidaad ogtihiin, madaxda waddanku waa saddex qaybood: hay'atu tashriiciya, hay'atu qadaa'iya, hay'atu tanfiidiya. Haddii af Soomaali lagu yidhaho, waxa weeye hay-adda, haddii ilaahad mahayo, sharciga dejinta ah oo waxa ummadda kala wada waa sharciga. Hay-adda uu ka soo baxo, hay-adda la yidhaha tashriiciya, madaxdeedii waa nala joogaan. Mudday walaalkeen waa kan madaxii labaad oo nala jooga. Hay-atu tafniidiyana waa joogaan, kolle wax waa ka joogaan.
Waa qadaha, waana maxkamadaha. Hay-atul haddii ilaahad mahayo xukuumiyana waa wasaaradaha iyo madaxweynuhu ugu koreeyo weeye, wasiirkana waa nagala joogaa. Marka waxaan rabnaa maanta oon dhagaha u taagaynaa waxaa weeye waxaa hadda xiisadaah oo lagu jiray oo batroolka ah la leeyahay Soomaaliya waa ka buuxaa, ma dhegteennuna ku dhacayso inaan la soo saarin, ama waa la soo saaraya, ama waa la isku diidan yahay, ama waa xaggee yaa sale yaa waxaysmaya. Hadda maalinta mudaaharaad baa ka dhacay London lagu diidahayo haddii ilaahad mahay ka hadalkiisa. Dadka dhegta xun baa wax ugu dhacayaan. Dadkaasu dad diidan in batrool la soo saara maahayna, dhegtaa waxaa uga dhacday waxaa la wareegahaya batroolkii ajnabiga loo feermeynaya, dad waxu sheegaha ayaa meesha soo gelahaya. Sidaa la ajligeeda warbixin fiican baan horta xaggaas ka rabnaa. Xagga kale waxaa weeye isqabsiga dowladda dhexdeedana waana dhibaysaa haddaanu nahay shacabka dibadda. Waxaa is haystaa dowlad goboleedii iyo madaxdii baa is haysata, waxaa is haysta madaxweynihii iyo waxaa is haysta dowlad goboleedkii, waxaa haysta ra-iisul wasaarihii dowlad goboleedkii, waxaa is haysta baarlamaankii iyo dowladdii. Marka waa xoogaa waana dhibaysaa. Waxaan codsanaynaa haddaan shacbiga nahay, qurbihii waana dilay, waana nacnay, waddankeenaan u xiisoonnahay inaan tagno oo aan ku noqonno oo wax ka qabsanno. Laakiin laba shay baa meeshii ka maqan. Nabadgelyadiina waa ka maqan tahay oo hadda Ilaahay masallid buu u yeelay oo dul daran baana lagu salliday. Iswaafaqidii adinkii dhexdiida ahana waa naga maqan tahay. Intaas warbixintaan ku soo dhaweynayaa, waana salaamantihiin 14-ka boqolka.
Waxaa nala joogo madax ka tirsan xukuumadda federaalka. Waxaa madaxdan oo aad warbixin inaga siin doonto xaaladii dalka uu ku sugnaay guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka federaalka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale nala jooga wasiirka batroolka oo aad wada sugayseen, warbixin badanna idin siin doono, xildhibaanna ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxaa kaloo nala joogo Xildhibaan Biixi. Waxaa dad badanaa noo soo socdo, entertainment badan way jirtaa, fanaaniinta way nala joogaan, wejiyo qurux badan oo maaragtay muddooyinkii ugu dambeeyey xalfadaha London aan lagu arkinna way wada joogaan. Waana iswareysan doonaa. Waqtiga oo cariiri nagu ah, waxaan u yeeri doonaa halgamaay Cabduqaadir Cali Boolaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha Ilaahay ha jibiyo. Waxaan jeclahay inaan laba hadal inaan idiin sheego. Aniga waad ogtihiin, waxaa lagu tilmaamaa halgamayaashii. Run ahaantii dadkii aan la soo kifaaxnay badankoodii waa dhammaadeen. Waxaba hadda adduunka ku noolba SYL maamulkeedii qolada ku jirtay aniga iyo nin Muura la yidhaahdo. Muuran waa la ogyahay halganka isu soo maray dowladnimada. Ilaahay u naxariisto, ayaan dhoweed buu ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Nairobi. Marka wax kale ma aha, waxaan idin xusuusinayaa SYL waxaa ka soo wareegatay 75 sano. 75 sano ma sahlana. 75 sano waxay ahayd halgan lagu jiray. Halganka macnaheedu waxay ahaayeen in ummadda Soomaaliyeed ay midowdo, Soomaaliya ay israacdo, Soomaali weyn la helo yay ahayd. Laakiin nasiib darro oo madaxweyne leh, wax walba leh, in la yidhaahdo beesheega, waxaa habboon in ummadda Soomaaliyeed ay ka waantowdo, ay ka feejignaato dib u soo celinta wax la yidhaahdo qabyaaladda. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey midooba, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Kusoo gabagabayna.
Shucuurtaas iyaduna waa ka kacsan tahay. Anugu kole hor bilow doorkeyga wax weyn ma aha. Doorkeyga waxaa weeya inaan ka mid noqdo adinkoo idin matalaya, ina madaxda nala fadhiisto caawa inaan kusoo dhaweyno si marti ah ma aha, si walaaltinimo ah oo muddo aan sugayn ee naga maqnaayeen shucuurtoodii inaan wada qaybsano oo maad nala fadhiyaan inaan soo dhaweyno. Taas horta bilow aan u istaagay. Midda kale, gudoomiyaha waxaan ka sugaynaa sharciga goormaa la toosin doonaa. Sharciga Soomaaliya ma toosna, dhibaato xoog leh haysta, dowladdii ma shaqayn karto, ummaddii waxay sugaayeen ma heli karaan.
Ninkii abaarta naga bixinayaan macaawo intuu fadhiyaa muxuu noo hayaa noo sheegi doonaa.
Wax xaqa maaha. Marka aniga waxay la tahay, xal haddaan la helin oon xuma laga tanaasulin, xilka inagu waajibay xarig toosan loo qaban, xasilooni nabadeed dhaqankeedu xeer gelin, xubnaheennan kala maqan xooggoodu wada jirin, xaajadii la sheegiye, xornimadii la sheegiye, xaajadeennu waa eber. Meel Allah iska joogo. Ee bal xoqa oo is eegoo, bal jirkiina xoqa, xoqa oo is eegoo, haddii xidi dareen leexuurkeenna hoos maro, xiska iyo waxgarashada ma baraa xaqiiqo xayndaabka qoloqoloma ka soo xoroonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaa intuu qabiilina hor joogo, nolosheennu mid lagu farxo oo si walba u dheelitiran ma noqonayso bahal.
Bismillaah, bismillaah. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba ee halkan caawa isugu timi. Waxaan doonayaa halkan madaxda sharafta leh inaan ka salaamo ee martida inoo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye ku-xigeen iyo wasiirka batroolka iyo xildhibaanada halka fadhiyaba, waxaan leenahay horta marka ugu horeysa noogu soo dhawaada halkan anoo ku hadlaya magaca golaha guurtida iyo golaha dhaqanka iyo dhammaan inta maaragtay mas-uuliyiinka ah ama lebeenta dalkan UK. Mar walba madaxda Soomaaliyeed markay yimaadaan ku soo dhaweeyo ayagoo qalbi furan oo aan u fiirin yuu yahay, yay tahay iyo muxuu yahay, ayadoo la dhihin. Sidaa darteed waxaan ku leenahay ku soo dhawow. Anigu waxaa dardaara naga ah keliya oo aan rabnaa haddaa bacdama aad tahay maanta, alxamdulilah, nin xildhibaan, macnaha guddoomiye ku-xigeenka macnaha golaha baarlamaanka ah dalkan UK, wuxuu ka mid yahay dowladaha waaweyn ee adduunka ka tirsan. Ilaa iyo hadda safiir ma laha. Madaxweyne kastoo noo yimaado ama dowladda kumeel gaarka ahayd ama dowladihii kale oo jiraba hadday noo yimaadaan safiirna si haddaan dhahan waayaha la leeyahay ma.
Saabuun cadaar miya macalcad soo baxnaa yarkan caashaqiisa la cantoobayo cilanka raadiya. Saabuun cadaar miya macalcad soo baxnaa yarkan caashaqiisa la cantoobayo cilanka raadiya.
Intaan ciidda gaarin caana wada dhanaa. Intaan ciidda gaarin caana wada dhanaa. Intaan ciidda gaarin cunto wada cunaa. Intaan ciidda gaarin cunto wada.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meesha isugu timid dhammaantiina. Waxaan leeyahay madaxda oo guddoomiyaha ku-xigeenka ugu horeeya, wasiirada, kusoo dhawaada, welcome to London. Halgamaa Cali Boolaay, kulli madaxda yar iyo weyn waxaan leeyahay soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed markay madaxdooda London ay imaadaan way soo dhaweeyaan. Reer London waa qalbi furan yihiin, waa niyad fiican yihiin. Mar kasta waxaan u taagannahay madax kastoo timaada inaan soo dhaweyno. Waxaan nahay badbaado qaran. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto way jeceshahay qarankeeda Soomaaliyeed, yar iyo weyn, hooyo, wiil, aabbo, kulli waa jecelnahay dowladnimo oo hana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirka, xildhibaanada, madaxdii SYL, nin aada iigu qiimo dheer, Suldaan Ismaaciil, oo runtii aan ku bartay meel aada u qiimo badan, laba jeer oon xajka isku aragnay. Intaa ka bacdi, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan u malaynayaa nasri baa yimi. Soomaali wakhti dheer bay soo martay, dhib badan bay soo martay, nasri baa yimi.
Wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha caawa martida inoo ah, guddoomiyaha Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey, iyo wafdigiisa uu hogaaminayo, iyo xildhibaanada la socda isaga iyo wafdiga oo dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa hablaha sharafta leh ee reer London oo aan ku aqaan soo dhoweynta martida iyo martigelinta siyaasiyiinta, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha, bahda saxaafadda, fanaaniinta, ma ilaawin laftooda, dad la ilaawi karo ma aha, iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadkii inoo suurageliyey xafladdan sharafta leh ee aan caawa ku soo dhoweynayno guddoomiyaheenna Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, oo aan personally anigu aan si fiican u aqaano, ahaana guddoomiyahaygii baarlamaanka sideedaad, oo aan ku garanayo nin karti leh, aqoonna u leh shaqada baarlamaanka.
Isoo fiirinayaan sacabkiina waxay igu yareeyeen, waxay dheheen raggiyaa u badisay. Marka dhankooda usoo jeesanaynaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, Marwo Nadiifa Qaran. Sacabku waa dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Caawa farxaddayna lama soo koobi karo. Quruxdii iyo labeentii London oo caawa halkan isugu timi si ay u soo dhoweeyaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, iyo weliba wasiirkayna qaaliga ah, mudane Cabdirashiid, wasiirka batroolka, iyo wafdiga la socda. Haddaan nahay reer UK, waxaana looga bartay dowlad jacayl. Dowladda maanta joogta ee Nabad iyo Nolol, waxaan leenahay, mudane guddoomiye ku-xigeen, geesinimadaada iyo kartidaada, maasha Allah, annagoo London joogna ayaan mar walba kuu duceynaa, sababta oo ah Soomaali marka aad mas-uul u noqoto, carruurtaada ayaad mas-uul laga noqon karin marka runta laga hadlaayo. Marka guddoomiye ku-xigeen, annaga xaggeenna baaldahab ayaad kaga jirtaa, wanaaggaaga iyo abaalkaagana ma aan gudi karno haddaan nahay shacbida ma ay jirto. Wasiirkeenna, wasiir Cabdirashiid, waxaan leenahay, mudane, waa ku qanacnay shalay hawsha aad qabatay. Mudane wasiir, kuma hiloobi karno shalayto hawsha cusleed oo aad ummadda Soomaaliyeed ee aad wasiirku u tahay sida aad u qancisay. Aad iyo aad ayaad wasiir u mahadsan tahay. Reer London waa qanacsan yihiin. Reer London hadday qanceen ama reer UK, adduunkao dhan waa qanacsan yihiin Soomaalida.
Waxaana idiin soo socdo heese cusub ay noo soo qaadeen fanaaniinta oo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo madaxda qaranka ee nala joogto, haddii uu noqon lahay wasiirka batroolka, haddii uu noqon lahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Cabdiweli Sheekh Muudey, halgamaay Cali Boolaay SYL iyo dhammaan xildhibaanada, mas-uuliyiinta wejiyadeeda ka muuqda oo horteenna fadhiyo guud ahaan. Haatanna waxaan u yeerayaa Fa'aad Cadde iyo hees cusub oo ugu talagalay sidii lagu yareyn lahaa qaraxyada ka jira geyiga.
Isqabsado, dadka isku dubnaadaan. Muqdisho ay oohintaadu intay damqayso, uurkayga gubayso, Alla unbaa garanayay. Ayaamihii nabaduna ma fogey, waa agtaada. Waa macsantay, dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ha noolaato Soomaaliya, ha israacdo Soomaaliya, ha ismaqasho Soomaaliya, ha isdhegaysato Soomaaliya, ha istixgeliso. Haddii intaan nigala helo oo Ilaahay igu og yahay, 2da sano oo noo hartay waa haykalkii harmonizationkii waa dhammaystiran yahay. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, isdhegaysta, ismaqla, istixgeliya.
Waana soo koobahayaa. Waxa weeye Muude, guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuuna u yimid inuu macnaa tusaale caddeyn bandhiga shirkadaha sahanka ah ay soo saareen batrool waxay dhulku jiro. Wasiirka batroolkana asagana dusha ka eegaya waxay xaqiiqada ay tahay. Waagii hore batroolka markii la baaraayo, khotameeyadii marka aniga nooleen, waxaa lagu baari jiray riigag iyo ceelal iyo waxaasa lagu baari jiray, laakiin haddana waxaa yimid satellite oo dhulka dhan waxa ku jiro, intii cadad ah batrool ah ku jira sheegayso ayay timid. Waa la soo gaabiyey. Howshaana waxaa waday dowladihii ka soo horeeyey bacda Cabdullahi Yusuf ka dambe Sheekh Shariif iyo ninka Xasan Sheekh. Waxaa gabagabadii ku soo timid inuu mataqaana haddina madaxweynaha Cabdullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamahayaa. Waxaan salaan idinka sidaa qaar gaas macni khaas ahaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Muudey, wasiirka petroolka Cabdirashiid ayaan salaan idinkaga sidaa reer Manchester. Waxaan kale aan rabaa haddana inaan warbana, maxay yidhahdanaa, wasiirka petroolka waxaan rabaa inaan u sheego 15 sano ayaan petroolka soo shaqeeyay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan maaragta maxaan ku idhaahdaa petroolka inaan maaragta maxaa yidhahdan insha Allah. Waxaa markaan shahaada sharti ayaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha.
Shahaadada waxaa guddoonsiin doona Maxamed Jeelaani, wuxuuna guddoonsiin doonaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka, isagoo Maxamed Jeelaani matalaya jaaliyadda reer Manchester.
Sidoo kale shahaado sharafka waxaa la guddoonsiin doonaa dad badan oo ka mid yahay wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waayahay, sacabka aad ayuu leeyahay. Dadku way taaleen, khudbadadii madaxda ayaa noo soo socoto. Haatanna waayahay, haatanna waxaan u yeeraynaa, waqtigu cariiri nagu ah, waxaan haatan u yeeraynaa Cabdi Cali Dhexe.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baan mahad celinaa subxaanahu watacaala meeshaan iskugu kaaya keenay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadkii soo agaasimay. Waxaa sharaf noo weyn noo ah caawa inaan halkan ku soo dhoweyno madaxdii qaranka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, mudane Mudey, iyo wasiirka Cabdirashiid iyo xildhibaanada. Soo dhowaadaan aynan leenahay. Intii soo dhoweyn dadkii hore ay sheegeen baan la qabaa, waana muxuu ahaa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa intaas in markaan ka gudbo, dowladdaan rabaa inaan wax yar fariin aan u diro dowladda Soomaaliya. Waxaa weeye, weli nama soo marin dowladda jirta dowlad la mida ama u dhow nama ay soo marin. Marka horta kanax waxaan leenahay kanaxu nafta waa. Waxaan intaa raacaa guddoomiye ku-xigeenka. Waan ognahay waxa uu ka soo maray inta la damcay in waddada laga leexiyo ee uu muxuu ahaa girgirka la qabsaday ee waddada uu ku toosiyey, waan ognahay. Waxaan kaloo rabaa dowladda inaan u sheego, haddii boqoli mucaarado, milyan baa taageersan. Horta waa inaad saa ogaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, waa ujeeddo badan lagu fushanayay dana siyaasadeed ee gohinta orgiga ka weyn, batroolka way ka weyntaa baasha. Waa meelo laga soo galo wey, qof walba danuu ka lahaa dantiisuu ku fushanayay. Waa isla ognahay, Soomaalaan wada nahay. Waxaan rabaa inaan meesha yarta laba shay inaan idhaahdo. Waqtigaa deg dega nin oday ahaa sidii malkamoodu shafi iiga jira. Labada shay oo aan raba inaan sheego waxaa weeye, marka koowaad, 2 sano oo dowladda u hartay baa laga rabaa inay adkaysato. Laa shaki, 4ta sano dambe automatically shacabku u dooranayo, kabacdina meel laga celsho maayo. Wax yar adeegukahay buunda dee buraha meeshay. Marka dowladda aan fariin uga faraya waxaa weeye, meesha ay ka dhimatay waa maxaakiimta cadaaladda. Example haddaan siiyo, dad baa halkan jooga, Maraykan jooga, raba inay tagaan guryahoodii, dad baa ku jiro laga saari waayo. Nin waxaan ogahay la yidhi 100,000 dhiib haddaad gurigaa inaad timaado. Waa in loo sameeyaa wasaarad ku shaqa leh oo gacan adag. Aniga ila hadlaaya, dhulkayga inta ka saari waayey oo dowladdu ay ka saari weyday, Al-Shabaab baan inta u tagnay u qabteen 24 hours, markaas laa kala carar. Marka Al-Shabaab baa loo tegayaa haddayna cadaaladda hagaajin.
Suldaan Maxamed Xuseen iyo Maxamed Dhoore.
Maxamed Dooro.
Waa Doore.
Wax ku qab aan isweeshino.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Horta nabigeeni Maxamed aa lagu saliyay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Horta meesha innagu waxaan u nimidnay sharaf iyo karaamo iyo waxaan dhagahayaga ku qaadno khayr laan u nimidnay. Waxaan leeyahay oon idiin sheegayaa waxa weeye, guddoomiyaani waxaan ka soo jeedaa Somaliland, gobolka Awdal baan ka soo jeedaa. Ragga waxaa tahay qalinka wax ku hayeel wax la horkeenayaad ka mid tahay. Laba ninba walaalaa waxbay isu darsadeen, way isdiideen, dacwad bay wada galeen. Mid baa saaydu ka godaa, ka kalaa saayda siiya oo yidhaha dacwaddiisa u socoto, war kaalay saayda aan ku siiye. Waxa weeyi madaxweyne Farmaajo yaa hadduu adduunkii kale ka xidhay, muxuu dhaqaalaha nooga warjoog waryaa? Yaa muxuu dhaqaalaha uga xidhay? Yaa hadduu doonaa ka xidhay, dowladahayna u tegin, ictiraafka doonayana ka joojiyo dowladaha ku diro, laakiin dhaqaalihii waxa uga xidhay Guddoomiye ka mid baa tahay.
Warbixin nala ka siin doonaa. Waxaan haatan u yeerayaa Maxamed Doore Dooro.
Raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Horta waa magacaygu Maxamed Axmed Yuusuf Maxamed Doore, anagoo ku hadlaya magaca isbedel doonka beelaha Jubbooyinka. Soomaaliya war bay isku qaraysaa. Waxaan idin leeyahay, guddoomiye, fariin baan ku faraynaa, waa ku soo dhoweynay adiga iyo wasiirka iyo xildhibaanka. Gacmo furan, qalbi furan oo aanan ahayn qalbi xirin iyo gacmo furan, qalbi furan iyo gacmo furan kugu soo dhaweynay adiga iyo wafdigaada. Guddoomiye, soo dhawa, welcome to UK. Waxaa kaloo martida sharafta leh iyo hablaheena iyo dumarka akhyaarta waxaa idiin sheegayaa, faray kama qadno faanoole, faanoole faray kama qodno. Soomaalida been bay isku sheegtaa. Soomaaliya ha heshiiso. Guddoomiye, fariin baa ku faraynaa. Soomaaliya waa la isku wada dhegan yahay. Adoo raalli ah soo dhaweeba meesha ahayd. Fariinta aan ku farayna waxay tahay, Jubbooyinka dhibaata ka taagan, dhibaata xoog leh ayaa ka taagan. Fariinta aan ku farayna waxay tahay cadaalad, sinaan, sharci dejiyaasha tahay. Jubbo ha la fiiriyo, inkastee Soomaaliya meel walba dhib ka jiro. Soomaaliya ha noolaato. Urur annaga urur waxaana isbedel doona ka shaqeeya shanta qaaradood ee adduunka, ceed walba ay joogto. Waa idin salaamayna, waa idin taageersanahay. Wabilaahi towfiiq. Welcome, chairman, again. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waayahay, waktigii waa gabagabo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo dhaweysaan wasiirka xukuumadda Soomaaliya ee batroolka, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, xildhibaanada Cabdulaahi Carab iyo xildhibaan Biixi, halgamaa Cabdiqaadir Cali Boolay, siyaasi Shariif Cabbaas, wasiir hore Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Abtigay Muriidi, akhayaarta dhammaantiin, Odayaasha, hooyooyinka, saxaafadda, fanaaniinta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxay ii tahay sharaf aada u weyn inaan xafladdan ka soo qayb galo. Dhowr jeero hore aan magaaladan imid, laakiin iima suuragelin inaan intaan la kulmo. Laba sababood mid dartood. Waa mide, horta caawa waxaan u mahad celinaya walaalkay Cabdiweli oo sabab u noqday inaan xafladdan weyn wada nolo wada sameeyo. Tan labaad oo ugu muhiimsan waxay ahayd, aniga meeshan waxaan u imid shir weyn oo looga hadlayay in lagu soo bandhigo sahminta shidaalka Soomaaliya laga sameeyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka degan guud ahaan UK, gaar ahaan magaalada London, oo aad si khaldan wax loogu sheegay, dhagahoodana ka furaystay. Run ahaantii waxay ahayd go'aan fiican oo aad qaadateen ood ku taageerteen xukuumadda, sababtoo ah xukuumadda hadda taag oo jirta uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Axmed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo baarlamaanka uu nagala joogo walaalkay Muddey, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan difaacno hantida ummadda Soomaaliyeed oo aan la xaraashin. Mahadsan. Asxaab iga horeysa ku dhawaaqday macnaha xaraash. Xaraash waa wax la baksayo oo la iska tuurayo. Hantida maanta aan leenahay hanti la tuuri kara miya? May. Waxay idinkugu jirtaa gacan aamina, waxay ku jirtaa gacanta sharci yaqaanada oo sharci dejinta, waxay ku jirtaa gacanta xukuumadda oo aan marnaba diyaar u ahayn inay si macnaa darraa ku tuurto. Haddii aan waxyar ka idhaahdo barnaamijka xukuumadda Nabad iyo Nolol ee aan ka tirsanahay, xukuumadda waxay marka lasoo tirshay da'da madaxweynaha, waxay shalay dhammaysatay 2 sano guuro. Xukuumaddana waxay ku dhowdahay 2 jir ayada lafteeda. Madaxweynaha waxay ka dambaysaa maalmo. Sida aad miidiyaha kala socotaan ama akhbaaraha idinku soo gaarayaan ama qaarkiin uu soo ziyaarta booqasho ku taga Soomaaliya ama laydinkaga yimaadaba, waxaad ogtihiin xukuumaddan inay dadaal badan uga jirto dhan kasta oo bulshada ay uga baahan tahay. Waxay samaysatay barnaamijyo waaweyn oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayso. Sida walaalkii ka dhawaajiyey, xukuumadda waxay ku shaqaysaa tubo qorshaysan. Tubahaas waxay ka kooban yihiin afar tubood oo muhiima. Mid waa tubta siyaasadda loo dhan yahay. Maxay qabataa tubtaas? Oo macnaha waxay qabataa inay ummadda Soomaaliyeed u diyaariso doorashooyinka 2020-ka. Waxay kaloo tubtaas lagu qorsheeyaa habka dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waad ogtihiin dastuurkeena ma dhamaystir, waa kumeelgaar, qodob badanaa dhiman in dib loogu noqdo. Dowladda xukuumadda waxay xoogga saartaa inay dhammaystirto dastuurka Soomaaliya. Waxaa kaloo tubtaas lagu dhammaystiraa habka loo wadaagi doono ama loo maamuli doono khayraadka waddanka uu leeyahay. Khayraadka waddanka uu leeyahay waad ogtihiin, Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Africa, 3300 oo kilomitr ay ka badan tahay. Waxaad ogtihiin in kalluunkeen ama si sharci darraa loo Looga gurto ama inuu da'ba u dhinto. Marka xukuumadda waxaa kaloo khayraadkeena ka mid ah shidaalka Ilaahay nagu manaystay iyo gaaska. Tubtaas marka waxaa lagu qorsheeyaa habkii loo wadaagi lahaa, habkii loo maamuli lahaa, habkii looga shaqaysiin lahaa. Waa halkaas tub, waa kow. Tubta labaadoo dowladda u qorshaysan waa tubta dhaqaalaha, oo ah sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka. Waad ogtihiin labadii sano oo xukuumaddan ay jirtay, ciidan iyo shaqaale iyo barlamaan iyo siyaasi u shaqeeya dowladda marna mishaarkiisa kama go'in. Horumarintii waddanka waa xukuumadda ugu horreysay, haba tabar darnaato, ka fikirta inay iskuullo dib u furto, inay isbitaaladii waddanka uu lahaa dib u soo celiso, in dhallinyaradii loo sameeyo barnaamijyo wacyigelina, cayaarihii gobollada iyo degmooyinka dib loo soo nooleeyo. Waxaad dareemi kartaa marka xukuumaddan waa xukuumadda keliya oo barnaamijyada shacabka dib u soo celisa. Tubta kale waa tubta amniga iyo cadaaladda. Waddanka amnigiisa waad ogtihiin dhibaatada ka jirta. Waxaa aada loo qorsheeyaa sidii looga hortagi lahaa qolyaha dhalinyarada ee maskaxdooda la marhabaabiyey iyo sidii loogu sameyn lahaa barnaamijyo dhaqaale loogu sameeyo. Waxaa ka mid ah wasaaradda batroolka iyo macdanta oo aniga hadda aan idinkala joogo, waxay ummadda Soomaaliyeed wakiil oga tahay inay oga shaqayso, u soo saarto haddii ay jiraan khayraadka batroolka iyo macdanta. Horteen xukuumaddan xukuumaddii ka horreysa waxay bilowday sahamo lagu sameeyey badda Soomaaliya. Dowladdii Siyaad Barre wixii ka horreeyeyna waxaa sahamo lagu sameeyey dhulka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa calaamadihii laga helay sahamadii laga sameeyey in ay leedahay batrool iyo gaas. Maadaama sahamadii la sameeyey, inkastoo aysan dhammaystirnayn badda Soomaaliya aan weli dhammaystirin, qaybihii la sahmiyey waxaa laga helay calaamado sheegaya in shidaal Soomaaliya ku jiro. Taas waxay keentay marka xukuumaddan inay ku dadaasho inay bal sahankii la sameeyey adduunka usoo bandhigto. Waxaan shirar badan oga qayb galnay meelo laisugu yimaado oo looga hadla shidaalka Africa iyo adduunka kale. Waxaan shirki koowaad u dooranay London si adduunka aan idhihiisa ugu soo jeedino. Soo jaaliyada ugu badan oo adduunka Soomaaliya ka joogtana waa wadan waxay ku nooshahay waddankan, si ay noola ogaato bal hawsha aan hayno. Waxaa marka la yaab leh oo aada dadka Soomaaliyeed uga yaabiyey mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo qaarkood shaqadan hadda annaga aan hayno horteen soo qabtay ama siyaasad ahaan dowladda mucaarad uga ah, inay ummadda Soomaaliyeed si kastoy wax ugu sheegi karaan ugu sheegaan oo ay yidhaahdaan xoolihiina la xaraashayaa. Waa ayaan dara runtii aada u xun in mas-uul Soomaaliyeed intuu soo istaago yidhaahdo xoolaa la xaraashayaa, annagana aan mas-uuliyadda aan gacanta ku haynay aan leenahay la xaraashi maayee. Waxaa adduunka lagu soo jeedinayaa maalgashiyaal inay maalgashtaan soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waad ogtihiin maanta Soomaaliya cidda maalgashanayso inaad soo xodxodatid maahee cid ku imaanaysa inaysan jirin. Wasaaradda batroolka waxaa ka go-an meel kasta oo loogu tagi karo ciddii doonaysa inay la qabsato waddanka, sharciyadiisana ay ilaaliso, inaan ugu tagno. London aan maanta nimid, berri meelo kalean tegaynaa si aan ummadda adduunka ugu soo jeedino in Soomaaliya la maalgashto. Ma sahlana Soomaaliya in la maalgashto maanta. Waad dareemi kartaan khayraadka aan leenahay. Haddii maanta aan shaqada hawsha maanta qandaraaska ugu horreeya la saxiixo, waxaan idiin sheegayaa 10 sano ku dhawaaday qaadanaysaa si Soomaaliya loo yidhaahdo waa waddan shidaal soo saara. Haddii maanta hawshan aan gacanta ka laabanno oo mucaaradka warkiisa aan dhegaysano, waxaa dib loo sii dhacayaa sanado kale. Diyaar maan unahay taas? Inaan dib u sii dhacno miyaan diyaar u nahay? Inaan khayraadkeena sidii loogu soo sida ugu dhaqsaha badan loo soo saari karo in loo soo saara diyaar ma u nahay? Waxaan idiin ballan qaadayaa, anoo markhaati ka dhiganay guddoomiyaha baarlamaanka ila fadhiya maanta iyo shacbiga hortiina taagan, waxaan rabaa inaan idiin sheego sharciyadii lagu soo saari lahaa oo aan diyaar ahayn inaan batrool la soo saarin. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego in heshiiskii la gaaray oo lala gaaray xukuumadda ay la gaartay gobolla dowlad goboleedyada oo aan sidiisa loo dhaqangelinin inaan shidaal la soo saarin. Haddii marka waxaan idiin ballan qaadayaa talooyinka madaxda sare oo mar kasta ku aadan ammaanadan inay diyaar mar kasta nagu canaantaan, nagu amraan in aan lagu degdegin, mar kastana la raaco shuruucda waddanka. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan shuruucdaas waddanka aan fulinno see u tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii wixii ku saabsan baarlamaanka iyo shaqadiisa iyo waddanka heerka uu marayo, waxaa iiga sarreeyay walaalkay guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka baarlamaanka koowaad, mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Waxaan filayaa inaad warkiisa xiise u qabtaan, laakiin waxaa naga go-an guud ahaan ilaalinta ammaanada waddanka. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Waad mahadsantihiin.
Fariista adinkoo mahadsan. Bismi illaah. Bismi illaah. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan idhaahda ma aqaano, aad ayay farxadda iga badatay iyo muuqaalka iga soo hor muuqdo noocyadooda kala duwan. Salaantii hataa waa iska hilmaamay. Idinkoo mahadsan, qof kasta oo halkan jooga nooc kasta uu yahay waxaan ku salaamayaa magaca uu ku fadhiyay iyo mansabka uu ku fadhiyay. Intaas kadib waa faraxsanahay, warka inuu iga dhudhumiya u malaynaya. Waxaan leeyahay caawa xafladdan aan joogno, asxaabta iga soo horjeeda noocyadoo kala duwan ay diyaariyeen, mid meel fog ka yimid iyo mid meel dhow ka yimid intaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh soomaalinimada ay ku jirto aada noogu soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinayna. Intaas kadib aniga wax badan hadal ma aqaano, laakiin kelimaadaan dhihi doonaa, waana kaftami doonaa ya insha Allah. Iga raalli ahaada. Hadda ka hor maraan damcay inaan inta imaado, laakiin waa ii suurogeli waysay. Hadduu Ilaahay qadaray inaan imaado. Waxaan rabaa Soomaaliya, sida iiga muuqato Muuqaalkiina iyo rabitaankiina iyo aragtidiina iyo dareenkiina in aad jeceshihiin dowladnimo. Waxaan dareemayaa odayaal badan iyo gabdho badan oo halkan iiga muuqdo in ay danayn lahaayeen dalkoodoo nabad ah inay ku laabtaan, ciyaalkooda ay geystaan. Waa dareemi karaa meesha aad ku nooshihiin oo aada joogtaan, faa'iidada aad ku qabtaan iyo dhibka aad ku qabtaan labada waa dareemi karaa. Waxaan dareemi karaa in aad jeclaan lahaydeen ciyaalkiina oo gaaray dhowr iyo toban sano inay Soomaaliya ku naqdaan ay wax ku bartaan, waa jeclaan lahaydeen. Waa dareemi karaa sababahaas waxaan u leeyahay waxaad ku sugan tihiin aan dareemaya. Waa garan karaa ciyaalka xabsiyada ku jiro, waa garan karaa dhibka idin haysto, aadaan u fahmi karaa. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa inaan Soomaaliya aado. Soomaaliya maanta meesha hadda ay joogto iyo meesha ay ku socoto waa meel aada u wanaagsan waay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya waxay soo martay dowlado kala duwan. Carta laga soo bilaabo 2000, Mbagathi lasoo marsiiyo, Jabuuti haddana la yimaado, Muqdisho lagu soo laabto. Waad dareemaysaan intaas waa lasoo kufaya, waa lasoo kacaya, dhibaato badan waa lasoo maray. Intaas ani waa ku dhex jiray, ninka maqnaana ma ihi. Markaan intaas u soo joogay, waxaad dareemi kartiin inaan wax badan ka ogahay waddanka iyo xaaladiisa iyo dowladnimada. 29 sano oo waddankan dhib uu ka jiray, shirarka dowladaha lagu soo dhisaa moo inta kale ani waa dhex joogay, nin meel ooga maqan ma ahayn. Waa garan kartiin inaan xog ogaal u ahay waxa ka jira waddanka. Aniga halkoo baasabooraan leh, lama meli, hal xabbaan leeyahay, mana aadi waayin meelaha la aadayo. Laakiin waxaan idiin sheegaa, waddanka dadka uu u baahan yahay adinka waay, dowladda dadkay u baahan tahay adinka waay, dadkay u baahan tahay adinka waay. Ma aha waxyaaba badanood ku fiican tihiin aad jirto. Horta soo dhaweynta martida aada ugu fiican tihiin. Waxaa kaloo ku fiican tihiin banaanbaxyada. Ya, in la banaanbaxo iyadana okay waaya. Waa sax, qofka inuu fikirkiisa iyo aragtidiisa dhiibo, shucuurtiisa oo dareenkiisa dhiibo waa loo baahan yahay, laakiin dareenkaa intuu kaa tanbadiyo inaad wax xumayso ma aha. Hadda waxaan nimid Londonaan nimid, shiraan u nimid. Shirka hadda aan nimid dhagxan badanaan ugula soo tuuray, furrug dig waa ka gabanayn, laakiin nalama weydiinin waxaan u soconay iyo waxa sida ay yihiin. Saaxiibkay Wasiir Cabdirashiid iyo asxaabtan saaxiibaday ah, waxaan rabaa inaan idin sheego, qofka siyaasiga ah markuu dan leeyahay dadku wax u sheegaa. Waxa uu sheegaya marka waxaa fiican adiga laftaa marka wax lagu sheego inaad iska hubiso, bal waxaan masaxa mise waa khalad.
Aa muhiima barnaamijkan daraad nagula dhagax tuuray, waa ku mahadsan yihiin fikirkoodana, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan u qaadanaynaa inay yihiin dad Soomaaliyeed oo wax loo sheegay wixiina ay sax ahayn oo waxooda ilaashinaya inay yihiin baan u qaadanaynaa. Intaasun baan u qaadanaynaa, wax xumaan ee malaha, waa dad Soomaaliyeed, waana ku saxsan yihiin waxooda inay ilaashadaan. Hal rab mid aan rabaa inaan idin sheego shirkaas. Shirka anigaa furay, aniga xukuumad ma ahayn, xukuumadda iskale shaqadaas. Maxaa i keenay aniga? Waxaa i keenay xukuumadda annagu waxaan ku leenahay inaan ilaalino, fiirino. Shiraa la sheegay, shidaalaa la xaraashayaa la yiri, ma runaa mise waa been? Sharcigii shidaalkan annaguna horyeelaa, akhrintii koowaaduu maree, labaa dhiman. Bal inaan soo hubiyo waxaan la sheegayo horta ma saxa mise waa khalad, intiina looga sheekeyn lahaa. Meeshii markaan aragnay, aan fiirinay, waxa nooga soo baxay wax fiican ay ahaayeen, laakiin siyaasi dan leh dadku oorta ku kacsadaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego inta dowlado aho haddana soo martay 29-kan sano burburka uu jiray, midba mid bay u soo gudbinaysay, maalinba midba meelay keenaysay. Waxaan u soo joognay, waa maqli jirteen umalen, waxaan u soo joognay annagoo dowlad xildhibaano ah nala tirsanayo, laleeyahay xildhibaanadii Soomaaliyeed, nala leeyahay xildhibaano qaarkood ay gaajo u dhinteen intay wax ay cunaan waayeen. Waa u soo taagnay, lagama warqabo dadka inta badan, lagama warhaayo. Waa taariikh la soo maray waay oo aan garanayn, qofuu shaxaado usan lahayn, usan magaaladii dadka garanaynin. Waa soo aragnay dowladda hadda inta ay soo martay dhibaatooyinkaas aan hadda ka sheekaynayo. Waxaa la soo maray iyadoo shaqaalaha dowladda laga cararayo oo cabsi uu qabo qofku uusan shaqaalaba aadi karinba, waa lagu dila uu leeyahay. Shaqaalaha laleeyahay, war adinka darajadaan aan idin dheeraynaynaahe, kaalihii shaqaala noqda laleeyahay. Waa lasoo arkay cabsi la qabo, dowladda laga cabsanayo. Maanta xaggeen joognaa? Xaggey maraysaa? Marka maanta shaqadii aan bala-aanahay, dadkii oo dhan shaqay wada rabaan. Wax iska yimid ma aha. Marka dareenkaas dadka waxbay fahmeen, dowladnimadii ay fahmeen iyo meesha loo socdo. Waxaan leenahay 40-tan sano iyo afartii sano soo dhaafnay ee dowlad Soomaaliya ka baxday kumeel gaarka, afartii sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa afartii kowdaheeda soo bilaabatay dowladda kumeel gaarnimada ay kaga baxday ayay ahayd. Dadku inay fahmaanaa la rabaa. Inta ka horreysay maxay ahaayeen dowladihii lasoo maray? Kumeel gaaraa la ahaa, dhibaataa jirtay, mushkulaa jirtay, dilaa jiray, wax walbaa jiray, dhaqaala ma jirin. Waana laisu tirinayaa. Marka intaasaa lasoo maray, waa loo tirinaa. Anigaas hadda idinla hadlaya 15 sana xildhibaan ah, waa la ii tirinaya. Iima tirsan inta hore, afartan dambe la ii tirsan, sideedan ya nimaa ii tirinaya kow, laba, saddex, 15 sanoon soo horjooga, muxuu noo hortaagan uu leeyahay. Waa fiican yahay inuu wax xisaabsado, laakiin gadaalna wax aqriyaa fiican, in laisla tartamana waa sax. Waxaan leeyahay dadka hadda mucaaradaya dowladdan Ani ebedkay dowlad mucaarad kuma naqan intaan aan soo jirin, aan dowlad kusoo dhex jirin. Meesha hadda loo socdo waa intee? Dowladdan 2 sanay jirsatay, maxay qabatay? Say u dhaqantaa? Qaabkeeda muxuu yahay? Horta in la iswaraystaa muhiima. 2 sanaa soo dhammaatay, sanadkii saddexaadaan ku jirnaa, bishii labaad waaye. 4tii sanoo hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddoo kale markaan sanadkan joogno saddex ra-iisul wasaaraan joogno. Waa xaqiiqi ah, dadku inay wax fahmaana la rabaa. Saddexaan joognay sanadkan oo kale markay ahayd January, February, xukuumadda Cumar Cabdirashiid oo ugu dambeeyey la dhisay, anaa wasiir ku naqday bishaan oo kale. Waa xaqiiq. Dowlad isla jirto, isla socoto oo dhinac u wada jeedo. Soo hadda akhyaartii inta ka sheekeynaysa, kheyr Allaha siiye, fikirkooda aada u wanaagsanaa. Soo un wadajirkaas wax laguma keeni karo. 4 sanaa soo qaadatay, iska sug, afarkanaa soo dhibo, soo tartan, nasiibka had qabtaay, meel fadhiiso. Laakiin waxaan jirin dadkaa u sheegin. Ma Londonaan annaga ku xareeshayna shidaal? Meel lagu xaraashaa ma jirin. Waxaas waa kalaam faaruq, waa kalaam faaruq. Waa war badeecada annadaan dadka tusayna, badeecada aan leenahay, badeecadaanaan haysanaaye, bal arka, bal ma fiican tahay, ma naga gadan kartiin? Badeecaan dad tusanayna, meel wax lagu saxiixay iyo meel wax lagu xaraashayna ma jirin. Hadday dhici lahayd Cabdirashiid inuu dad hoos meel la galo, wasiirka saaxiibkeeda, anigaba kama ogolaan lahay. Maxaa sharciga hortayda yaalla, baarlamaanka ma ansixin. Suu markuu ku saxiixa shidaal oo la xaraasha, anigaba kama ogolaadeen. Wax jira maaha waxaas, kalaam faaruq. Waxaan rabaa inaa ogaatiin siyaasiyiinta ceeb ma laha ee ayaga waxaa waaye kursiga ninka hadduu mar arkana bes waaya, khatar waaye, ya waa khatar waaye, waa xoogun baa looga kicinaa, ma ogi, ma sahlana, waa cabaar, waa rafana. Marka siyaasiyiinta marka ayaga kuraasta hadday mar soo maraan, adinka laftiin waa soo marteen ama dadka qaarkood waa soo tartameen oo malayna ya, marka tartanka ma sahlan. Laakiin aniga waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah xaquu u leeyahay inuu kursi raadsado, xaquu u leeyahay inuu tartamo. Laakiin waxa laga rabo qofka maxaa looga baahan yahay? Maxay tahay? War dalkiyaa dadka ka dhexeeya, adi iskama lihid, ani igama soomaalisinid, igamana wadanisinid, ma jirto. Yaa waa qofka dhihi kara anaa kaa soomaalisan oo kaa wadanisan? Qof kastoo Soomaaliya wadani waay, qof kastoo Soomaaliyana waxaa waaye waddankiisuu jecel yahay. Laakiin inaan ani aad iga dhigto ya waraaba waddankii cunaya, adigana aad iska dhigtay nin kariim ahoo buuba, ani ma kaa ogolaanay, mana kaa yeelay. Waddankan waa la isla leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimadiisa iyo wanaaggiisa, iyo in laga shaqeeya loo baahan yahay. Kursi waa la helaa, waan la waayaa, laakiin waddanka lama helo, lama helo. Kan adinka iyo markhaati kici doono hadday nabad jirto Soomaaliya. Meel aad saaxad haddaad waaysa, laamiga agtiisaad saaxana, cabsi maad qabtaa? Ma jirto. Meeshaad joogtiin waa garan kartiin. Adinkaa iga xog ogaarsan. Dhaxan bisaad bal saaxan karin haddaad amaan heli leed hataa ya. Marka waxaa loo baahan yahay dalka in laga naxo waay, dalka in loo hiiliyo waay, dowladda in la taageero waay. Waxaa laidinkaga baahan inaad dowladda taageertiin. Qof kastoo wax heli karo waa inuu waddanka la yimaadaa. Cariish ha dhista hadduu rabo, Meeshaad leedahay oo dhaxalkaada ee meeshaas waay, halkaasaad leedahay. Waxaad arkaysaan wasiirkaa la rabay inuu ka sheekeeya, ana golo wasiir kuma jirin. Maxay wadaa xukuumaddu ay ka shaqaynaysaa? 5 bilyan iyo 500 oo milyan ah Soomaaliya ule u deyna. Maxay ka shaqaynaysaa xukuumadda? Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa deyntaas in la dhaafo, deyntaas in la dhaafay ka shaqaynayso, oo hadda imtixaanaad nala geliyeyna aan ka soo baxnay, meel fiican aynoo mareen. Maxay ka shaqaynaysaa dowladda hadda ay rabtaa? Waddanka dollaraa la isticmaalay, shilin Soomaaliya ay rabtaa dowladda inay keento. Waddanku hadduusan lacag lahayn waddan ma ah. Waddanka wuxuu waddanku yahay lacagtiisa inuu isticmaalayo isaga leeyahay. Maxay noqonaya marka lacagta ku baxaysa mase ay la eg tahay daabacadda lacagtaas la soo saaray? Lacag yar maaha. Waa in la keenaa, la raadiyaa, la doonaa waay. Waxa dowlad lagu noqonaya ka mid tahay lacagtaada. Bangiga dhexe shilin Soomaaliya in laga soo qaataa la rabaa. Qofka mushaar marka la siiyo inuu kasoo qaato shilin Soomaaligiis mushaar uu ku qaataa la rabaa. Waxay ka shaqaynaysaa ka mid tahay dowladda. Waayahay, shalay haddaadan ka shaqaynin deyn dhaaf, shalay haddaad ka shaqaynin in lacag lasoo daabaco, anaaba hadda u socdaa, ma ay sugto saaxiiba, maxay macaaradee anaaba u jeedee, ma igu taageerti, igu taageer. Waxaa loo baahan yahay dalka waxa dan u ah in laga shaqeeyo. Shalayaan kursi joogay, waa waayey, maantana waa xanaaqa, sax maaha? Berri bay imaan kartaa. Waddanka maa dhisatid, maa ka shaqaysid nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa? Ana waxaa idin sheegaa, maanta meesha aan u soconno in ay tahay meel Soomaaliya wanaaggeedu ku jiro. Laakiin ninkii kursiga Farmaajo arkaayo ma arkaayo, meeshaas uma jeedo. Kursiga Farmaajo shal waa soo tartamay, beri soo tartana ka qaada, dhib ma leh. Laakiin waxaa lagu wanaajiya adna wax ka wanaaji si haddaad kursiga aad ugu shaqayso. Laakiin haddaad ku fikirtoo tiraahdo meeshii shalay aanan kaga tegay in la dhaafo ma rabo, saan 2020-ka ay idhaahdo gadaashay wax lama qabanin, inaad ku fikirto, annaga waa ognahay taas, dabaal ma nihin, horaan u soconayna waana wadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa kelimaad laga dhawaajiye inaan idhaahdo. Siyaasiyiinta waa xoogaa juga isisiisaa, raal lahadaya, marka waa iska caadi. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, idhaahdo hal kelimo odayaal ay ka dhawaajiyeen, midnimada iyo wadajirka dowladda. Shaqada hadda aan ka sheekeynaya waxaan kusoo gaarnay inta iyada waay, intaasaan ku gaarnay. Wadajirka iyo wada socodka iyo isla shaqaynta ayaan kusoo gaarnay. Taas marka waa dareemi karaa haddii wax xoogaa aada aragtaan cabsi ay idin gelaysa adinka, waa dareemi karnaa. Waa wax mar kastaba iska imaan kara, siyaasaddaaba iska noocaasa. Laakiin biidn Illaahi alkariim annagu waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wadajirka in laga shaqeeyo, kaasaana wax lagu gaari karaa. Haddaan labadan sano, labadii sano aan soo dhaafnay oo kale aan u shaqeyno, dad badan oo adinka idinka mid ah ama gabdhaha wiilal oo inta fadhiya ayaa madaxweyne soo doonan doona oo soo tartami doona. Ya madaxweynenimadii cid laga leeyahy ma lahaya.
Qof Soomaaliya muwaadin oo soo tartama, laakiin maxaa ka horeeya? Ninkii waxaa soo suubiya asaga laftiisa xoogaa in la yidhaha waxbuu soo qabtaa loo sugo ma fiicno, iyo lafteeda talada lagu darsado. Marka ninkii intaas ka soo shaqeeyay laftiisa xoogaa in la yidhaha saaxib waa soo shaqeysa, waa mahadsantaa in la dhaha waay. Waxaan leeyahay waxaa laga dhawaajiyey ciidanka in la taageero. Gabara ka hadashaan u malaynaya ciidanka shaqo fiican ha ku socoto, shaqo fiican ha ku socoto. Insha Allah waa ka maarmi doonaa nimanka hadda nala joogo oo beeso badan lagu qaato, wax badan aan noo qabanin oo ognahay xaqiiq waay. Adakeena taagdarane taageera weligiine. Isku tiirsadaye abakeena taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya waa mahadsantahay. Adigoo mahadsan, raalli ahaada, waa daasheen, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Wax badan inay idhaahdaan rabay, laakiin waa la daalan yahay. Waxaan rabaa markaan idin idhaahdo adinkoo mahadsan, dalka Soomaaliya waa fiirsatiin idaacadaha, aad aad ooga fiirsataan. Hal shay ogaada marka, dhibka badan oo waddanka laga sheegaya miidiyaha ay ka sheegaan kama jira. Wadamo badan oo annaga naga dhibaato badanaa jiro oon la sheegin. Maxaa kan le loo sheegaya horta? Ma is weydiisaan? Waxaa waaye waddanka Soomaaliya maanta meesha uu maraayo u soo duceeyey inuu hor usii socdo. Dadaal badanaa socdo oo loo baahan yahay inaad adinka taageertaan. Taageeradiina loo baahan yahay, garab istaaggiina loo baahan yahay, codkiina loo baahan yahay. Waxaa la yidhi carab garaaran, waxaa la yidhi nin walba ma gartay, aaqilaa garta. War ani markaan xagga soo istaaga wax sheegaya fiiri, adaab i fahmi doona inaan khaldan inaan saxsana, laakiin nin walba wax kuu sheega ha iska qaadani. Mushkulada nagu dhacday Soomaaliya waxaan laablakaca naqaana annaga mogta. Soomaaliya, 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 ninka dhahayo magac Soomaali rabo inuu wax ku sheegto ku kiciyo rabo, Soomaaliya asaga dadka ma laha. Fiiri, qofka warkiisa la garan karaa wax uu ka hadlayo. Soomaaliya maanta uma baahno in dib loo celiyo. Soomaaliya maanta uma baahno in laga shaqeeyo dib u dhaceeda. Soomaaliya maanta uma baahno ceebo ay lahayn in laga sheego. Ogaada, waddanka shirka shalay aan joognay 70 kambaniyaa joogtay oo maxay raadinayaan 70 kambani? Soomaaliya le loo socdaa 70-kaas kambani waxaa ku jiraa la ogyahay, iskama imaanin meesha, waxay u yimideenaa jira. Waa fahantid. 34 sano hadda kadib shidaal cid u baahan doonta maba lahaba, waaba laga maarmi doonaa. Muxuu marka gudaha noogu jiraa? Maan soo bixin dadka ha ka noolaadeen, waa la soo saara. Meel kaleaba la aadi doonaa. Baalkan hadda dhulka ku jiro aan leenahay waa la xaraasha, waa la xaraasha aad leedahay, asagoo ku jira laga tegi doonaa. Seedeeli hadda adig waxaa laga tegi doonaa, wax kalaa imaan doona. Waana socotaa, teknolojiyada waa horumartay, horey u socotaa. Yaan laydinkaga dhigina Dadka hadda kuraasta ku fadhiya inay waraabayaal yihiin maya, ma jirto. Dalka hiilo idinkaga baahan yahay, hiilo u baahan yahay. Waa soo dhoweyn taqaaniin madaxda Soomaaliya markay waddanka timaado. Waa mahadsantihiin madaxdiina waaye. Warkan tuugi haddaad aragtaan muddo waryaa tuugataa kac naga taga dhahaa, soo dhaweynina buriya kaad ka sugaysaan. Sideedaba waxaa waaye dadku waxaa la rabaa in la kala saaraa la rabaa xaaladda lagu jiro. Dee 2 sano hadda dhiman ee dowladdaani, labada sanoo dhiman shaqo badanaana looga baahan yahay ana lafta inaan qaban. Shaqo badan ayaana hortaalla, laakiin haddii buuq la galo shaqadaas badanana hortaalla ma la qaban karaa? Ma la qaban karo. Dastuurkaa u baahan dib u eegisiis in lagu sameeyo, sharciga doorashooyinka ayaa u baahan in la meelmariyo laga shaqeeyo, shuruuc batroolka sharcigiisa yaala, shuruuc badan oo saas oo kale ah taalla. Waxaasoo dhan waxay u baahan in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo meesha yaalla u baahan in laga shaqeeyo u baahan maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaasoo dhan waa yaallaan, laakiin haddaan hadda mashquulno waxaas ma la qaban karaa? Iga fuji, iga dhici, xagga ka reeb, inta ka reeb, mooshin, balaayo, qashin, qajaajif, waxaasaa la imaanaya. Ma goormaa laga baxa? Adinka laftiina canaartiin, wari aad xildhibaano oo naga daaya mooshinkan aad dhahdaan waay, anaga dhaaf mooshinka aan baasod wataan, hor ha loo socday. In la iscanaanto waay, adinka laftiina aadna canaanatiin aad leedihin. Waxaan rabaa inaan ku daro oday Soomaaliyeed inta wuxuu ka dhawaajiyey waddankan inuusan safaarad lahayn. Waa run, intaan waddankan inuu safaarad la'aan ahaado sax ma ahayn, laakiin fariintaas waa qaadayna hadduu Ilaah yidhahdo, waa geynayna si aad safiir u heshaan, danihiina ka shaqeeya. Fariintaas waa la geyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dastuurka oo qabyada ah, qabyada goormuu ka bixi karaa? Ma la isweydiiyo horta. Somaliland waa maqanta, qabyo ma ka bixi karaa? Waxaa in la isweydiiyo u baahan waaye. Somaliland intay maqantay dastuur rasmi ah lama heli karo, ma la helayo. Waa in la keenaa Somaliland ay timaado waaye, dastuurka qeybteeda ay ka qorto waay, inputkeeda waa inay ku darsataa. Waxaasoo dhan waa waxan horyeelo oo u baahan in shaqa laga qabto. Ya wax sahlan ma aha, igu soo bood ma aha bahasha. Ya muuqaalka annaga ha arkin iyo madaxda tihiintaas bisaana arkine, waxaan hoos yeela fiiriya horta. Ya qodxaha iyo siliga daadsan adoo ordaya baabuurka lagu gelinaa silig dhig waa laga banjarinaa bis ogonteed gaari waa socotaa. Dowladaa nagu haayo dhibaatadaas nagu wado oo waad aragteen xoran ah waa madax bannaanahay ma dhihi kartidaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan in laga gudbaa loo baahan yahay. Ninka ugu xadgudbay waryaa kac iska tag haddaad tiraahdo, waryaa maxaad u erisaa lagu leeyahay. Nimanka hadda batroolkaad xaraashtayna dhahay ninkii UN-ka ernaynay nagu qabsadaan, maxaa u erisaynayna leeyihiin. Nin edib daran uu ahay waana la eri, maxaa diidaa in la buriyo? Baydhabo tegay markaasaa wuxuu dhahay Xamar Soomaaliya maaha, Soomaaliya Muqdisho Soomaaliya maaha, sir Soomaaliyana Muqdisho maaha, maxaa geli baddaas? Tafiiri yacni waa shu'un daakhili u dhex galay. Sideedaba Soomaaliya iskale, iyadaana sharafteeda iyo karaamadeena soo ceshanay. Si kastoon u baahannahay oon u waxyarnahay dhulka isma dhigayno, ogaadaya. Waa la isu dayay wax badan in nala jalaafeeyo.
Dowladahaasna jallaafeynaya dad hadda Soomaaliya madaxtinimo ka rabaa la soo jiray oo warka usoo dhiiban ay ku shaqaysanaya. Kow iyo labaan dhihi karna Soomaaliya uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaad xaraashay uu dhahaya, mataqaanaa, shidaal xaraashay uu leeyahay. Waa la is ogyahay. Idinka laftiin inaad wax fahamtiin aa laidinka baahan yahay. Dadka barta waa kala taqaaniin. Annagu cidna si gaara uma ataagayno. Intuu Ilaahay noo qadaray oo aan kuraastaas joognana, waxaan ka shaqeyn doonaa waddanka wanaaggiisa iyo horumarkiisa, insha Allah. Adinkana waxaan idinkaga baahannahay meesha aada joogtiin, waan ognahay waxa aad ku qabtaan. Hal shay unbaad annaga nooga fiicantihiin ya adinkoo maqaayo fadhiyo, shaah cabaya, baabuur agtiin inta lasoo dhiga bam idinkuma dhaha. Intaasaad na dhaantiin ya, intaasaad nooga fiicantihiin. Wax badan oo annaga aada nooga xuntihiin aa jiro idin haysto, waan ognahay. Taasna waxaad ooga baaxi kartiin waddanka oo nabad noqdaad ooga bixi kartiin. Nabad iyo horumarkiisa aad ka shaqaysaan, idinka laftiina aad ka shaqaysaan, waa laydinkaga baahan yahay. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa xaajigan kitaabkan uu isiiyey. Waa garan kartiin Doctor Cabdulqaadir Cali Boolay. Kitaabkan uu isiiyey isagoo cunug yar ahoo ujeedin ya. Waa ku mahadsan yahay. Meeshan history aan caadi ahaynaa ku qoran. Taariikhda in la dhaxlo waayo, taariikhda in la dhaxlo waayo. Waa garan kartiin wuxuu soo maray. Waddanka iskama imaanin, ogaada. Marka xornimada loo dagaalamayo, kuwana gumaystahay la jireen ya, soo saas maha. Haddana sidii oo kale waaya, waa joogaan kuwii oo kale waa joogaan. Weliba kuwaana daran, qoryahay haystaan, kuwaas qori maba haysanin. Xaqiiq waay ya. Waxaan leeyahay in la xusay mudan yihiin dadkiina soo gaarsiiyey calankan aan hadda haysano, dadkiina soo gaarsiiyey waaye. Waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo. Waxay mudan yihiin inta dhintay, inta dhimatayna in loo duceeyo, gabdho iyo wiililba. Intaas waa garan karnaa waxay ka soo mareen dalkan. Waxaan leeyahay adinka oo mahadsan, Soomaaliya waddadii fiicneeday haysaa. Khalkhal iyo been yaan laydin sheegina, iska ilaaliya beentaas. Ninka kursi rabo oo ani ila tartamaayo 2020-ka ha yimaadee meesha soo dhigta masalihiisa aan gaarna. Inta ka horeyso maa war waddanka waa naga dhexeeya, aan u shaqeyna, wanaaggiisaan ka shaqeyna ya. Laakiin 2020 kursi aan raadina, haddaan isbaaro dhexda dhigana, cidkaa yeeli maliniyo, ma lagaa ogolaanayo. Marka aan isla gaarno meeshaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo nafta nagu simo. Waxaan jecelnahay horumar iyo baraaro iyo nabadgelyo inuu Ilaahay na siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxaan ku gabagabay maba aqaanaba ya, waxaan ku gabagabeeyaba ma garanayaba. Dadka si fiican ay iisoo fiirinayaan. Adinkoo mahadsan, waxaan kusoo gabagabaysanaynaa Soomaaliya oo horumartay, Soomaaliya oo nabad heshay, Soomaaliya oo barwaaqo heshay, madaxdeeda oon iskhilaafin.
Khilaaf waa taqaaniyaa. Khilaaf hadduu yimaado wax jira ma jiraya. Khilaaf hadduu yimaado waa eber wa. Khilaafka hal meel uu ka imaanaye, meel kale kama imaanaye. Meeshaasna Ilaahay kama keeno. Waa ka saysin oo malayna. Waa caqli badantiin. Farmaajo iyo Khayro waay. Meel kale khilaaf kama imaanayo. Farmaajo nin fiican waayaa, nin fiican uu la yimid, si fiican u wada shaqeeyaan. Beenta iyo huhaada laidin sheegaa iska dhaafa. Waxaa intaan aan ku soo gaarna wadajirkooda iyo midnimadooda waay. Ya wadajirkooda iyo midnimadooda. Haddana adinkan idin markhaati gashanayaaye, labadii sano ay soo dhaafeen wadajirka ay ku soo mareen, labada sano ay wadajir ku shaqeeyaan ayaan haddana ugu sheegaynaa. Annagana waa kala shaqeyn doonaa haddii Ilaah yidhaah intaan talinahay. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wahdina subula asalaam. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynina wahdina subula asalaam wanajinaa min adulmaat ila annuur. Waxaa laydinka rabaa Ilaahay quluubtaana isu soo dumo, inaadan dhihina meesha madaxweyneha joogo, ra-iisul wasaaraa joogo, guddoomiyaal baarlamaanaa joogo, waa iska fafadhinaynaa, lidinkama yeelaayo. Idinka inaad dhaqaaqdiina lidinka raba. Ha dhihina intaan sheegay waa laba qof iyo saddex qof waayo. Soo dadkaas in lala shaqeeyo ma baahna. Haddaan la garab istaagin maxay qaban karaan? Haddaad tidhaahdaan ka warrama reer Bani Israa'iil oo kale, Nabiyullaahi Muuse ay ku dheheen: "Idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun." Sax miya? Maya, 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 ma jirto. Waa in lala shaqeeyaa dowladda, la garab istaagaa, madaxda loo naseexeeyaa, wax loo sheegaa, tala la siiyaa waay. Taas adinka laidinkaga baahan yahay mehe. Waa sugaynaa ee dowlad socotaa Ingiriiska London loogu imaanaysa maya. Shaqeey, horumarna waa laidinka rabaa. Ninkii shilling haystana waddanka yimaada ha dhisto. Dadaa waxaa jira shilimaad ka helaan waddamo kale geystaan oo ka dhistaan. Waxaa u dhisay kaadima geysta. Kuwa ajanabi oo waddanka intay yimaadaan ka shaqaystaa, bees intay qaataan waddankooda beesta ay la aadaan. Adinka keena waddanka, keena, dhista waddanka, qurxiya, wanaajiya waddanka. Dhibaa ka jiro. Hay-adaha waddamadan jooga adinkaa yaqaana, baasaboorro badanaad haysatiin, soo tuugsada keena oo dadka qaxootiga jooga u keena. Maxaa meelaha la dhoobantiin? Yaa waa ka sugaysa? Annaga waxaad lee naloo keena, wax meesha ma bahayne. Beeriha la falan lahay, beerihiina balaayaa naga hortaagan. Waddanka ha loo shaqeeyo, waajibaa naga wada saaran. Waa kaftamayna yaa raalli ahaada. Waajibaa naga wada saaran. Ya ustaadkaana aada u fiirsan jiray oo ustaadka marka asoo casharada aad oo akrinaya fiirsan jiray. Waa mahadsantihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan shaqayno, horumarkan aan ka shaqayno, midnimadii wadajirkan aan ka shaqayno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowgeeda Alla ha jibiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin.